بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، وكتاب فتح رب البرية وتلخيص الحموية عن مرينا الباب العاشر في استواء الله تعالى على عرشه. Sheekh wuxuu soo sheegay macaani alistiwaa luqatan iyo idlaaqaadka qur-aanka ugu soo aroortay inay saddex qaybood tahay: mutlaq iyo muqayad biilaa iyo muqayad bicalaa. Muqayad bicalaa inuu yahay alculuwu, taasna ay tahay midda ay ku soo aroortay tilmaanta Ilaahay subxaana watacaala. Kadib wuxuu soo sheegay adilada kale kusoo aroortay sunnada iyo ijmaaca aqwaasha culimmada. Wuxuu kasoo jawaabay shubhooyin lagu soo arooriyey, sida kayfiyada oo kale looga soo arooriyey. Waxaa marayna qowl sheikh raximah llahu tacaala: fain qaala qaa'ilun ida kana alistiwaau istiwaau llahi calaa carshihi bimacna alculuwi lazima min dalika an yakuuna akbara min alcarsh. Waa shubha kale iyaduna. Marka wuxuu yihi qofkaa shubhada keena, fain qaala qaa'il, qofkaas shubhada keena haddii uu yidhaahdo, ida kaana istiwaau llahi, hadduu yahay sarreynta Ilahay uu ka sarreeya, calaa carshihi bimacna alculuwi, hadduu yahay bimacna alculuwi calayhi, inuu ka saro maray, calayhi cala alcarshi haddii uu yahay, lazima waxaa ka dhalanaya oo ku dhegaya meeshaas min dalika arrintaas an yakuuna inuu yahay akbara min alcarshi, inuu carshiga ka wen yahay ayaa ka dhalanaysa, inuu carshiga ka wen yahay ka dhalanayso. Aw asqara, ama uu ka yaryahay, aw musaawiyan, ama la siman yahay. Marka waa ka sarreeyaa bimacnaa xajmiga tilmaamayda, waa ka sarreeya haddii la yidhaahdo xajmi ayay tilmaamaydaa hule, oo markaas waxay noqonaydaa yaa imaa inuu ka weyn yahay ama inuu ka yar yahay ama inuu la eg yahay. Wa hada arrintaasna yaqtadii waxay keensanaydaa an yakuuna jisman, inuu jismi yahay ayay keensanaydaa. Waljismu jismiguna mumtanicun cala Allah, Ilaahay waa ka mamnuuc. Marka sidaa darteed Allah inuu culuwi ku tilmaaman yahay waa baatil uu dhihi rabaa, sidaasuu dhihi rabaa. Marka isagu wuxuu ka dhaliyay hadda ana Allaha calaa carshihi, qoraadaas aan iri Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya, xajmi inuu ka dhashay, xajmiyaaba ka soo baxay. Xajmigaas marka waxay noqon inuu ka wen yahay, inuu ka yar yahay iyo inuu la egyahay carshiga. Taasna macnaheedu waxa weeye haddii xajmi la tilmaamo, wax xajmi lihi jismiyay leeyihiin. Halkaasuu ka bixiyey. Marka fajawaabuhu wuxuu yidhi sheikhu an yuqaala, in la yidhaha weeyaan, laa rayba, shaki horta kuma jiro, ana Allaha akbaru min alcarshi, Ilaahay inuu carshiga ka wen yahay taa shaki kuma jiro, oo Ilaahay makhluuqaadka o dhan uu ka wen yahay. Wa akbaru wuxuu ka wen yahay min kulli shayin, wax waliba uu ka wen yahayba, wax waliba ayuu ka wen yahay, ilan makhluuqaad isaga abuurtay. Taas marka doodii kama taagin. Walaa yalzamu, kamana dhalanayo, calaa hada alqowli oraahdan shay-un wax oo min allawaasimi albaatilati, laasimyada baatilka, alatii yunazahu allahu canha, Ilaahay laga nasaho. Marka wuxuu yidhi masalada koowaad oo ka hadashaad ah an yakuuna akbara aw asqara aw musaawiyan, asqara iyo musaawiyan meesha kuma jirtaba. Allahu akbar, Allahu akbaru min kulli shay, Ilahay wax waliba waa ka wen yahay. Taas dood ha gelin. Waa midda labaade, lawaasimtaas sheegtay oo baatilka kama dhalanayda meeshan. Wa amaa qowluhu, oraahdiisa sowmaaha, oraahdiisa ah ina aljisma mumtanicun cala Allah, fajawaabu waxaa lagu jawaabaya ana alkalaama fi ljismi, in laga hadlo jismi, wa idlaaqahu cala Allah, Ilaahay in lagu tilmaamayo, nafyan iyadoo loo diidayo, aw ithbaatan ama iyadoo loo sugayo, min albidaci weeyaan, bidcooyinkii ka mid tahay, alatii lam tarid fi lkitaabi wasunna, oo aan kusoo aroorin kitaabka iyo sunnada iyo wa aqwaal salaf. Intaba lagama hayo, kitaabkana kuma soo aroorin oo Ilaahay iskumana sugin iskamana anfin, sunnadana sidoo kale, salafkiina lagama hayo. Wa huwa sidoo kale isagu min alalfaadi almujmalati, waa alfaada duuduuban oo mugdiga ku jiro, allatii taasoo taxtaaju u baahan ilaa tafsiil, in la kala dhigdhiga u baahanta. Marka dariiqii aan marsii jirnay alfaada aan soo aroorin, alalfaad geyr alwaarida, ayaan marsiinayna, sida jihada aan soo marsiinoo kaleba.
Aljiha sidaan u soo marsiin oo kale ayaa marsiinayna. Waxaan leenahay lafdigani lafdan lam yarid fi lkitaabi wasunnati walijmac, lama hayo horta aroorkiisa, lama hayo, ma soo aroorin. Waa tan koobaad. Tan labaadna waxaan leenahay nufasilu fi macnaa, tafsiilan ku samaynayna macnaha loola jeedo. Marka waxaan leenahay yidhi fain uriida, haddii aad loola jeedo biljismi, jismiga haddii loola jeedo ashay almuxdathu, shay soo kordhay, shay soo kordhay, yani kaana bacda an lam yakun, almurakabu, haddana isku rakiban oo qayba qayba ka kooban, waxa la isku rakibay, almuftaqiru, u baahan, uu u baahan yahay kullu juz'in minhu, wax waliba ka mid ila alaakhiri, kan kale uu u baahan yahay. Sidaas hadaad ula jeedo jismiga aad sheegaydo, fahada mumtanicun cala rabbi, kaas mamnuuc ayuu ka yahay rabbigii alxayu alqayuum, allihii noola xayiga ahaa, haddana alqayuum ahaa. Alqayuumiya ku tilmaana, alqayuumiyana macnayaal fara badan ay xambaarsan tahay, bal asmaaullaahi alxusna oo dhan ay xambaarsan tahay. Marka wuxuu yidhi jismiga ma waxaad ula jeedaa sida makhluuqaadka aan garanayno? Makhluuqaadka aan garanayno tilmaantiisa koobaad waa maxay? Almuxdathu, wax la abuuray weeyaan oo soo kordhay, bacda an lam yakun, maruusa ahaa jirin, lam yakun shay-an madkuura, maraan la sheegi jirinba, wax jira oon ahaynba, markaasaa kadib la sameeyey. Kow, taasu ayaa tilmaamihiisa ka mid ah jismiga aan naqaano makhluuqaadka. Walmurakabu, haddana waa isku rakiban yahay, qayba qaybuu ka kooban yahay. Almuftaqiru, wuxuu u baahan yahay kullu juz'in minhu, qayb waliba ka mid, ila alaakhiri, qaybta kale u baahan tahay, qayb waliba qaybta kale u baahan tahay. Sidaas waxa ku tilmaaman haddii aa ula jeedid jismiga, haa, sida makhluuqaadkaan naqaana sidaasay ku tilmaaman yihiin, soo maahan? Haddii aa sidaa ula jeedid, fahada mumtanicun cala rabbi alxayi alqayuum, taas ilahay mamnuucay ka tahay. Tilmaamihiisaana diidaya alxayu iyo alqayuum. Ilaahay xayaato wuxuu noolaa, uu nool yahay oo ku tilmaaman yahay azaliye ah, oo macnaha wax ka horreeya aynan jirin, wax ka dambeeyaana aynan jirin ayuu ilaahay nool yahay. Alqayuumna waaye weligiis isaga naftiisana u taagnaa, naf walibana u taagnaa. Marka muxdathna ma ahan, murakabna ma ahan, muftaqirna ma ahan. Wa in uriida biljismi, laakiin jismiga haddii ula jeedo waa macnaha labaade, maa yaquumu binafsihi, wax nafsadiisa u taagan oo aan axad kale u baahnayn haddaa ula jeedo, wayatasifu, ku tilmaaman, bimaa yaliiqu bihi, wixii isaga ku habboon, fahada gayru mumtanicin cala Allahi tacaala, kaas ilaahay mamnuuc kama ahan. Fa ina allaha, ilaahay, qaa'imun, waa u taagan yahay, binafsihi, nafsadiisa u taagan yahay, mutasifun, wuxuuna ku tilmaamaya, bisifaati alkaamila, sifaatkii kaamilkeeda, allatii taasoo taliiqu bihi subxaana, ilaahay u munaasaba. Marka waxaa leeyahay warkaaga waxaan ka urinay wax kale. Makhluuq haddaa ula jeedid waa ka soo jawaabnay, ilaahay makhluuq ma ahan, tilmaamaha makhluuqana ma leh, laakiin raa'ixa kalaa nooga soo ortay kalaamkaaga oo ah inaad ula jeedo meesha inaad ka saarto ilaahay horta xaqiiqo jirta inuu yahay, sababtoo qaarkood ayaa maaragtay tilmaamaha ilaahay ku tilmaamayaan markii la fiiriyo yaad waxaad moodaa daataba inaysa ilaahay u ogolayn, jiritaanba inaysa ilaahay u ogolayn aad moodaa. Qaarkoodna waa ku dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen ilaahay mawjuudna ma ahan, macduumna ma ahan. Mawjuudna ma ahan, macduumna ma ahan, macnaheedu waa maxay? Marka bal aduu fasir. Diidis kaliyuu ku fasiray. Marka sidaas ma ahan uu ku fasiray, waayo wuxuu yahay sheeg, ma sheegi karo. Marka kuwaasoo kale jidkoodii inaad ku socotaa laga yaabo oo aad dhihi rabto ilaahay axad nafsadiisa u taagan oo tilmaamo leh ma ahan, sidaas inaad u socoto ayaa loo maleeya. Marka sidaas haddaa ula jeedid arrintu sidaas ma ahan. Sidaa darteed sheekhu wuxuu yidhi in uriida biljismi, haddaad jismi ula jeedid, maa yaquumu binafsihi, axad nafsadiisa mustaqil u ah oo nafsadiisa u taagan. Ilan shay markii la tilmaamayo laba un mid yahay, imaa inuu yahay wasfi, tilmaan, tilmaantaas keligeed meel ma istaagi karto. Awood haddii aan iraahno, amase cilmi haddii aan iraahno, amase madow iyo caddaan haddii aan iraahno, ama wahaakada, waa tilmaan. Tilmaan keligeed meel iskama istaagto, shay axadaa ku tilmaamay. Iyo inuu yahay maa yaquumu binafsihi, axad nafsadiisa u taagan inuu yahay oo cayn ah. Marka haddaad ula jeedid jismiga inaad meesha ka saartid maa yaquumu binafsihi, Wayatasifu bimaa yaliiqu bihi, haddana ku tilmaaman oo tilmaamo leh oo ku tilmaaman bimaa yaliiqu bihi, wixii isaga munaasib u ah. Fahada gayru mumtanicin cala Allahi tacaala, taas Ilaahay lagama mamnuucin. Faina Allaha tacaala qaa'imun binafsihi, Ilaahay nafsadiisu u taagan yahay. Kow, mutasifun bisifaati alkaamila, wuxuuna ku tilmaaman yahay tilmaamaha kaamilka ayuu ku tilmaaman yahay. Marka haddaad saas ula jeedid, midaas miya Ilahay u diidi rabtaa? Ilahay ma u diidi rabtaa midaas? Hadduu u diida hadda markaas saa gaalooba ah, uma diidi karo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay qaa'imun binafsihi iyo qaa'imun calaa kulli shay. Ilaahay isaga ah. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Ilaahay isagaa axad weliba u taaganba, qayuumna isaga ah, nafsadiisa isagaa u taagan oo aan naf kale u baahnayn, naf walibaana isaga u baahanta. Allahu samad. Marka Ilahay waxa weye muttasifun bisifaati alkaamila alatii taliiqu bihi subxaanahu watacaala. Laakiin qofkii soo istaaga Ilaahay axad nafsadiisa u taagan ma ahan, dee kaas waxaan leenahay waxaad rumaysan tahay ma jiraanba, markaas macduumaad rumaysanta. Waa sida Jahmiye iyo ay ku tilmaameen Ilaahay غayru mawjuudin walaa macduum, laa daakhil alcaalam walaa khaarij alcaalam, laa walaa, intaasay ku dhameeyeen. Laakiin wuxuu yidhi lamaa kaana, marka haddii aad ula jeedid tilmaamaha Ilahay inaad ku anfidid ereygaas, lagaa yeeli maayo. Ilahay tilmaamuu ku tilmaaman yahay ay ka mid tahay inuu Allah subxaanahu watacaala uu nafsiisa u taagan yahay, ayna ka mid tahay inuu tilmaamo leeyahay. Marka haddaa rabtid inaad wejiga Ilaahay diidid, inaad gacan Ilaahay lagu tilmaamo diidid, Ilaahay naftiisa inuu u taagan yahay inaad diidid, inuu nool yahay inaad diidid, haddaa rabtid taas lagaa yeeli maayo adoo ugu gambanaya ereyga aljismi ah. Laakiin lamaa kaana, sheekh wuxuu yidhi markuu ahaaday lafdul jismi, ereygaas aljismi ah, yaxtamilu mid ixtimaala maa huwa xaqun, wax xaq ah, iyo wa baatilun, wax baatil ah, binisbati markii loo fiiriyo ilallahi, Ilaahay xaggiisa, saara wuxuu noqday idlaaqu lafdihi, in lafdigaas lagu tilmaamo Ilaahay, nafyan, iyadoo la anfinayo, aw ithbaatan, iyadoo la sugaayo, mumtanican cala Allah, mid Ilaahay ka mamnuucayo ah. Ereygaani erey muxtamila weeye. Maadaama erey muxtamila yahay, haddana erey khayru waarida uu yahayba oo aan soo aroorin, waxaa mamnuuc ka ah in Ilaahay lagu tilmaamo. Ilaahay laguma tilmaamo shay baatil iyo xaq ixtimaala, lagu tilmaami maayo. Shay cad oo waadixa Ilahay lagu tilmaamo. Waa midda labaadee, maba soo aroorinba lafdigan Qur-aankii sunnada kuma soo aroorin. Marka inaad ku tilmaantid waa ku qaldantahay weeyaan ereygaas. Marka halkaas aan uga gudubno, jismiga waa khayru waarid weeyaan. Wa haadihi allawaazimu, uu yiri sheekhu, lawaasimtan allatii taasoo yadkuruhaa ay sheegaan ahlulbidac liyatawasaluu, say ugu gaaraan, biha iyada, ilaa nafyi ma ahbatahu Allahu linafsih, inay nafiyaan wax Ilaahay naftiisa u sugay. Biha waxa weeyaanuu yiri oo min sifaati alkamaali calaa nawcayni, laba ay u qaybsantaa. Sideedaba waxay soo arooriyaan oo lawaasim ah, markii tilmaan Ilaahay la sugo waxay leeyihiin lazima minhu lawaasim, lawaasimaa ka dhalanayda. Labay mid noqoyda huu yiri. Alawal, tan koobaad, lawaasimu saxiixa, laazim saxiixa oo laa tunaafi, aan diidaynin, maa wajaba lilaahi min alkamaal, waxaa Ilaahay u waajiba oo kaamil ah. Fa haadihi midaas xaqun weeyaan. Yajibu, waxaa waajiba, alqawlu biha in la yidhaahdaa waajiba, alqawlu biha in la caqiideeyo ayaa waajiba. Wa bayaanu annahaa gayru mumtanicatin cala Allah, iyo in la caddeeyo annahaa gayru mumtanicatin, inayna mamnuuc ka ahayn, cala Allahi, Ilaahay. Labadaas in la caddeeyo waajiba. Marba hadday laazim saxa tahay, waxaan leenahay waa caqiidaysannahay, Ilaahayna waa ku tilmaaman yahay, waa inaan sidaas niraahno. Wathaani waxa weeyaan lawaasimu faasida, laazimyaal oo faasida weeyaan, oo tunaafi diideyda maa wajaba lilaahi, wixii Ilaahay u waajib ahaa oo min alkamaali ah. Fa haadihi midaasi baatilatun weeyaan. Yajibu, waxaa waajiba, nafyuha wa an yubayana, in la caddeeyo ayaa waajib ah, annaha gayru laazimatin, inaysan ka dhalanayn, linusuusi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada inaysan laasimsanayn in la sheego ayaa waajiba. Lianna alkitaaba wasunnata xaqun, kitaabka iyo sunnadu waa xaq, waa kow. Hadday xaq yihiinna Lianna alkitaaba wasunata wuxuu yidhi xaqun weeyaan, wamacaaniihimaa labadooda macnahooduna xaqun weeyaan. Walxaqun laa yumkinu suuragal maahan an yalzama minhu inuu ka dhasho baatilun abadan, inuu baatil uu laasimsado xaqu, taas waa baatil. Marka kitaabkii sunnada wixii ay laasimsadaan waxaan leenahay xaq weeyaan, laakiin wixii adigu aa ku dhadhajiso oo aan laasimsanayn waxaan leenahay baatil weeyaan, sababtoo ah kitaabkii sunnadu baatil ma laasimsada, ma laasimsanaadaan leenahay. Marka maba ka dhalanaydaba. Labadaasi marka mid ah waxay yidhaahdaan waa lawaasim, imaa inuu laasim saxiixa yahay laakiin ayagu fahamkooda uu qaldan yahay, taas waxaa waajiba inaan nidhaahno nacam waa iltizaamaya, wa imaa inuu yahay laazim faasid ah oo ayagu jeebkooda ka keensadeen oo kitaabkii sunnada inay ku dhejiyaan ay rabaan, taas waa diidayna. Waxaan caddaynaynaa kitaabkii sunnada inaanay ka dhalanayn, kitaabkii sunnada wixii ka dhashaana waa wax xaq ah. Ayagu meel kaley la aadeen oo waxay yidhaahdeen maadaama adilada qur'aanka iyo sunnadu wax faasidii ka dhalanayaan, waa inaan daahirkaas diidnaa oo aan markaas khayru daahir aan raadinaa, muxtamil kale oo khayru daahir inaan raadino. Waa waxay taawiil ula baxeen, laakiin annaga waxaan leenahay maba meesha kuma jiro lawaasimtaada keensatay, adigaa keensaday. Marka xujo u keenso in lawaasimtan kitaabkii sunnada ay ka dhalanayaan, xujo uma haysatid. Annaga waxaan nidhi Ilaahay waa sarreeya, markaas wuxuu yidhi Ilaahay inuusan amaakinta kala joogina ka dhalanaysa. Nacam aan leenahay waa ka dhalanay, laakiin hadduuna yidhaahdo markaan Ilaahay waa sarreeyo, dayib waxaa ka dhalanayda Ilahay inuu carshiga u baahan yahay, ka dhalamaydaan leenahay. Adigu keen meeshay uga dhalanayso, mana keeni karo, mana keeni karo. Fa in qaala qaa'il, haddii uu yidhaahdo mar kale uu soo laabto, idaa fasartum markii aa ku fasirtaan istiwaa Allahi calaa carshihi, sarraynta Ilaahay uu ka sarreeyo carshigiisa, biculuwihi calayhi inuu ka sarreeyo haddaa ku fasirtaan, awhama daalika arrintaas waxay dhalisay an yakuuna Allahu Ilaahay inuu yahay muxtaajan mid u baahan ila alcarshi, carshiga mid u baahan inuu yahay, liyuqilahu suu u qaado oo u xambaaro. Midaasa ka dhalanayda ay yidhaahdeen. Waa laazim kale, waa midkaan hadda sheegayna mar dhow. Bal jawaab waxaan leenahay ana kula man carafa, mid waliba gartay cadamat Allah weynanka Ilaahay subxaanah, qof waliba garanaya Ilaahay weynankiisa, wa kamaala qudratihi iyo qudradiisa kaamil ahaanshadeeda, wa quwatihi iyo awoodiisa, iyo wa qinaahu kaamil noqoshada Ilaahay qinahiisa iyo ka deeqtooma axad, fa inahu lan yakhtura kusoo dhici maayo bibaalihi qalbigiisa an yakuuna Allahu muxtaajan Ilaahay inuu yahay mid u baahan ila alcarshi liyuqilahu si uu xambaaro. Kayfa sideebuu ugu baahanayaa Ilaahay, walcarshu carshigu iyo wakayruhu carshiga wixii kasoo harayba min almakhluuqaati ah muftaqirun ila Allahi Ilaahay u baahan yahay. Carshiga iyo wixii carshiga kasoo hara oo makhluuqaad ahba Ilaahay u baahan yihin. Wa mudarun ilayhi waa mid loo dhibaato geliyey, ilayhi ila Allahi Ilaahay xaggiisa loo dhibaato geliyey, aaduu ugu baahan yahay. Laa qawaama lahu uma ahaanin istaagid uu istaago lahu isagu uma ahan ilaa bihi Ilaahay mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi wa min aayaatihi aayadihiisa waxaa ka mid ah an taquuma asamaau samadu inay ku taagan tahay iyo walardu dhulku biamrihi Ilahay amarkiisay ku taagan tahay. Aayaddii aan dhowaan akhrinaynana waxay ahayd afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, axadka u taagan naf waliba isaga weeyaan, Ilaahay isaga u taagan axad naf waliba isaga u taagan. Marka Alqayuum ayaana ku cadaynayda iyo Assamad iyo tilmaamihiisaasa ku cadaynaya axad waliba inuu Ilaahay u baahan yahay ee Ilaahay axad u baahnay. Waxaan leenahay qof intaas caqiidaysan kusoo dhici maydo inuu yidhaahdo carshigu u baahan yahay, laakiin ereygan ah wuu u baahan yahay xagee ka keenta u ah laasimkan aad tiri inuu u baahan yahay ka dhalayda hadduu ka sarreeyo xagee ka keentay? Yaa yiri aayadaa sheegtay ood kasoo dhalisay ama xadiidkeed ka dhalisay ama qowlkeed ka dhalisay, meeluu ka dhaliya ma laha, saa iska keensaday. Marka waxaan leenahay laasimkaasi waa baatil, maadaama uu baatil yahay qur-aankii sunnada kama dhalan karo kamana iman karo. Marka wuxuu yidhi axad waliba ana faljawaab waxa weeyaan ana kula man carafa mid waliba gartay cadamat Allahi weynanka Ilaahay tacaala saa sarreeya wa kamaala qudratihi qudradiisa kaamil ahaanshadeeda iyo wa quwatihi kamaala quwatihi iyo wa qinaahu wa kamaali qinaahu, fainahu lan yakhtura kusoo dhici ma doonto bibaalihi qalbigiisa an yakuuna Allahu Ilaahay inuu yahay muxtaajan mid u baahan ila alcarshi liyuqilahu si uu xambaaro. Kayfa sidee buu ugu baahanaya walcarshu carshigii iyo wakayruhu inta kasoo harto min almakhluuqaati ah Muftaqirun ila Allah, Ilahay u baahan tahay, wamudarun ilayh, waa loo dhibaato geliyey. Laa qawaama lahu, taagnaasho uma sugnaanay iyo jiritaan, ilaa bihi, Ilaahay mooyaan. Ilaaha jirsiiyey oo taajiyey. Wa min aayaatihi waxaa ka mid uu yidhi an taquuma asamaau, samadu inay ku taagan tahay, iyo walamru biamrihi ayay ku taagan tahay. Ina Allaha yumsiku asamaawaati walard an tazuula. Fain qiila, hadduu yidhaahdo marka, hal yasixu, miyuu ansaxayaa, tafsiiru istiwaa illaah, Ilaahay carshi sarrayntiisa, calaa carshigu ka sarreeya in lagu fasiro biistilaa'ihi calayhi, inuu Ilaahay qabsaday, kamaa fasarahu bihi almucadila, sida mucadiladu ku fasirtay, firaaran min hadihi lawaasim, annagoo lawaasimta aan soo sheegnay ka cararayna? Suuragal ma tahay midaas inaan ku fasirno carshiga ayuu ka sara maray, bimacnaa istawlaa, wuu qabsaday? Midaas suuragal ma tahay saan waxyaalahan doodanba uga dhex baxnaba? Taas jawaabteedu waa noo soo socotaa marka insha Allahu tacaala darsiga dambe aan ku qaadanayna. Wbaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.